Subxaana watacaala maanta isugu keenay munaasabadda quruxda badan leh ee ay dhalinyaradu kusoo bandhigayeen waxqabadkoodii. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Salaxley, Axmed Buraale Iimaan iyo xogeyihii fulinta golaha deegaanka, runtii oo bajetkoodii ka fur yeelay sanadkan inay dhalinyarada ku qurxiyaan xaruntoodii. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa maamulkii dhalinyarada Farxaan Cawiil ka mid yahay ee maxaan ku dhahay hogaaminayey. Waa la dareemayaa, waxaan ka marakacaynaa in riboodkii uu Farxaan bixiyey halkan mid runa yahay oo jira. Mudane wasiir, intii xaruntan la furay, runtii xaruntan xilligii la furay waxay ahayd ama dhismaheedii ugu horreeyey la taagay muddo hore, laakiin dhalinyaradu mar dambay dadaaleen. Axmed Buraale arrintaa uga mahadnaqaynaa markii isaga loo doortay chairmanka dhalinyarada oo munaasabaddii ka horreysay Maxamed Yuusuf uu nala joogay markii xilka wareejinayay maayarka oo maayarka noqday. Markii aan ku wareejinay bay ahayd marka aad noo tima munaasabadda lagala soo qayb gashay. Wuxuu ka bilaabay dhowr mashruuc oo dhowr xirfadood baa halkan laga bilaabay: cunto karinta, kombiyuutarada, dawaarka. Intii imika ka dambeysana waa la sii kobciyey arrintii. Waxaa muhiim ah laga maarmaana dhalinyaradan inay access u helaan in halkan xirfadaheeda la ballaariyo oo lagu daro biyogelinta, dabka, dhismayaasha, nijaaradda, maadaama dadka dhaqaalahooda uu hooseeyo, magaalada yar soo kacaysa ay nahay. Dadka meesha laga soo kiciyo ugu muhiimsani waa xirfadaha. Dunida hormarta oo dhan markaad eegto waxaad ogaanaysaa meel waliba meesha kale waxay kaga hormartaa sida bulshada loogu diyaariyo xirfadaha. Marka arrintaa waxaan idinku dhiirigelinaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Salaxda waxay ku suntan tahay meelaha dadku ay ka dadaalaan ee ay iskooda wax u qabsadaan. Ururka Gaaroodi baa hormuud ka ahaa Somaliland oo dhan, kudayasho fiican ayay mudnaayeen. Idinkuna waa dadaashano, kudayasho wanaagsan baa leedihiin. Dhalinyarada yaryada imika soo kacayso dhamina idinka idin hiigsan doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Xaruntani waxaa laga sugayaa hawl ballaaran inay qabato, oo hawsha ballaaran ee laga sugayaana waxa weeyaan waxa aynu soo tirinay iyo kuwo badan oo kale lamid ah. Xukuumaddana maadaama wasiirkii dhalinyaradu maanta inala joogo, codsigii dhalinyarada, mudane wasiir, waad maqlaysay, inta itaalkaaga insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doonto. Maamulka degmadana waxaan kula dardaarmayaa insha Allah bidnillahi kariim inay sidaa usii barbar taagnaadaan dhalinyarada. Axmed, shirkadda Alkaraama waana mahadnaqaynaa runtii, dhismahana iyagaa sii fududeeyey hadda oo sii fuliyey. Wixii kale laydinka baahdana way qaban doonaan. Haa, ciddii kale wax ka dhisanaysa Salaxdana insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajeynaynaa shirkadda Alkaraama in la soo xidhaan. Marka gacanta wuxuu ku hayaa Star Group, hotel weyn ayaa ka dhisanayaan Salaxley. Maadaama dadka reer Salaxley ayaa laga yaaba imika inay dhismo badan wax badan ka qabsadaan Salaxley, waxaan rajeynaynaa shirkadda Alkaraama inay ilaaliyaan Salaxley. Waxay u baahan tahay ehel cusub insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajeynaynaa inay ninkaa kusoo dayan doonaan. Cabdicasiis Cole waa dowlad yaqaan aad iyo aad ugu wanaagsan munaasabadaha, Salaxdana kusoo dhex barbaaray. Waxaan rajeynaa insha Allah bidnillahi kariim inuu sii xoojin doono, laakiin munaasabadaha marka la isugu yimaado hadalkii dadka oran lahaa oo dhan buu doonaya isagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.